Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada mar kale Somali Arsenal Fans TV. Markana waxaan eegeynaa Arsenal line upkeeda ugu adag amise ugu fiican ay isticmaali karto seasonkan mar dhow bilaaban doono. Sidaan ognahay, Arsenal hadda waxay saxiixday Gabriel, Fabio, labada saxiix ee la oran karo waxay horey kala sii qabsan karaan first team ama Arsenal first 11 keeda. Hase ahaatee, saxiixa Marquinhos ma ahan mid hadda aan rajeynayno inuu horey ka galo tiimka koowaad. Waa laga yaabaa in loo isticmaalo Europa League ama FA Cup ama cup-abka kale ee yaryar inay Arsenal u isticmaasho laga yaabo. Inkastoo weli suuqa uu furan yahay, Arsenalna laga rajeynayo inay laba ama markii ugu yarta hal kale oo player inay saxiixaan, ayaan waxaan eegeynaa strongest first 11 lineupka Arsenal ay isticmaali karto seasonka soo socda. Tani waa fikradeyda iyo shaxda aan abuuray. Laba shax ayaan soo wadaa oo aan u maleynaya inay tahay Arsenal ama inay yihiin Arsenal labadeeda shax ee ugu adag ee ay kusoo geli karto oo ay u isticmaali karto Premier League. Adna waad nagula wadaagi kartaa Arsenal qaabka ay u line up gareyn karaan inaad nala wadaagto iyo playaasha ay isticmaali karaan, waayo positionada qaar waxaan haysanaa laba player, sida striker oo kale, labada number 10-ada oo kale iyo geeska. Playaal badan ayaa sanadkan noo joogo. Haddii aan ku bilaabo dhanka goalkeeperha, obviously Leno hadda waa la gadayaa, seasonkan uu bixi doonaa. Waxa soo haray waa midka hadda imaaday ee la keenay, Matt Turner midka ay dhahaan, iyo Ramsdale oo ah hadda u ah Arsenal number one kooda xagga goalkeepernimada. Pre-seasonka daraad Arsenal ay ku sameyneysay German, Matt Turner inkastoo gamekiisa ugu horeeyay uu ahaa pre-season friendlyna uu iska ahaa, hase ahaatee game adag ayuu meesha asaga ugu ahaa oo goolal xoogaa lisdhihi karo inuu wax ka qabtay ahayd ama gacan uu la gaaro ayaa ka fafakanaya. Marka obviously Premier League number one goalkeeperha wuxuun ahaan doonaa un Ramsdale, asagaan qaatay. Labada difaac, difaaca koowaad oo Arsenal hadda maanta Ramoskooda ah, oo anigana Ramoskeygiiya iigu adag, waa Gabriel oo number 6 noo wato. Hase ahaatee qofka ka garab dheelahayo ani ahaanteyda ma jecli Ben White, waayo waxaan ku nacayna wax kale ma ahan, waa player markii loo qabto horey kasii seexanayo. Playaasha noocaas aniga kama helo. Sidii qof waxaa fiican playerga marba haddii la marayo xitaa inuu taagnaado, sida Gabriel oo kaleete, oo qaab difaaceedkiisa qaab qurux badan uu yahay. Hase ahaatee meeshaas waxaan dhigayaa Saliba, waxaana jeclahay seasonkan inuu heli doono chance uu Arsenal ugu cadeeyo inuu yahay strong strong center back. Arsenal weli waa laga haystaa dhanka right backa qofka uu dheelahayo. Hadda waxaa jooga Tomiyasu oo difaac ahaan aan ugu keensanay oo seasonkan noo dheelayay, iyo Cedric Soares oo asagana oo defense ahaan oo shaky ah, xoogaa aan ugu fiicnayn defense inuu wax difaaco, inkastoo attackingkiisu iska fiican yahay. Hase ahaatee meeshaas Tomiyasu ayaan ku hayaa, aana ku haynayaa, waayo wax hadda bedelo oo asaga ka adag ma lahan. Dhanka kaleete, number 3 oo left backa noo ciyaaro waa Kieran Tierney. Isagana hadda wax ka adag ma hayno, inkastoo Arsenal weli suuqa ay ku jirto, laga yaabo inay ugu dambeyn ay soo gadato Zinchenko. Marka ma aqaano inuu imaan doono, laakiin waa rajeyneynaa. Laakiin Kieran Tierney ayaa halkaas optionka keliya hadda aan haysana uu yahay. Shaxda waa 4-2-2-2, laba midfield dheelayaan iyo laba gees iyo laba striker. Haddii aan usoo gudbo khadka dhexe, Xhaka iyo Partey ayaa halkaa ka wataa. Labadooda marka ay fit yihiin oo isla ciyaarayaan, injuryna ay nabad ay ka yihiin, waa aragteen Arsenal ciyaar qurux badan ayay dheeshaa.
Halkaasna labadaa nin ayaan ku haynayaa labada gees. Obviously, haddii ay tahay labada gees oo sidaa hadda shaxda ayaan kugu soo bandhigay ah, Saka iyo Emile Smith Rowe ayaan dheelsiinayaa oo ku fiicnaa seasonkan badi bilowgiisa aan soo ciyaarinay, markii oo ay dhexda ka maqnaayeen, markaan number 10 la-aan fiican aanan haysanin, ayagaa ku fiicnaa halkaas. Horey haddii aan laba striker dheelayna, ayadana sidoo kale Gabriel Jesus iyo Nketiah. Daraad sidaan arkeyna ciyaar qurux badan ayay soo dhigeen. Assistiga badi waxay ka imaaneysay dhanka Nketiah oo gool walba asagoo involve gareynayay, finishergana hadii wuxuu ahaa Gabriel. Tani waa shaxdan shaxda koowaad ayaan is leeyahay, iyadana way shaqeynaysaa haddii Arteta uu si fiican u isticmaalo. Shaxda labaad ayaa iyadana waxay tahay sidan, waana qaab ciyaareedka ay Arsenal u ciyaarto xilligii Arsene Wenger ilaa iyo hadda aan joognaba, sida ay badi Arsenal ay u ciyaarto, inay gadaal ay ku ciyaarto four, laba dhexda ah, inkastoo Arsene Wenger labada dhexda ah uu hal ciyaari jiray iyo laba number 10 uu ciyaari jiray, oo asaga uusan jeclaan jirin ciyaar defensive ah, inuu dheelo difaaca kaliya ah. Laakiin sida Arsenal hadda ay dheesho oo Artetana uu u badan yahay ayaa waxay tahay 4-2-1-3, saddexda isla taagan oo strikerha iyo Saka iyo Martinelli iyo number 10-ka oo Odegaard keligii oo dhexda iskaga baashaalayo. Tanna sidoo kale gadaal ragga ii taagan waa aragtaan, weli Saliba ayaa meesha ku hayaa. Saliba haddaa meesha ka waayo, optionka kale ee aan jeclaan lahaa in la geliyo waa Tomiyasu, waayo asagaba difaac ahaan ayaa u keensanay, wuuna adag yahay. Dhankana markaa dhanka oo right back ah waxaa u wareegayay markaa Cedric Soares. Kieran Tierney asagana halkiisu joogaa. Xhaka iyo Partey, marba haddii aan hal number 10 aan dheelayno, waa laazim inaan dheelno laba oo midfielder, defensive midfielders ah. Horeyna sida ka muuqato Emile Smith Rowe waa kasoo tegay, waayo Martinelli markuu garab ahaan uu yahay, garab full garaba markuu dheelayo, asaga ayaa ka shaabsan Emile Smith Rowe. Dhanka kalena Saka ayaa saaran, horeyna Gabriel Jesus ayaa taagan. Sidoo kale shaxda kale ee aan jeclaan lahaa haddii aan Arteta ahaan lahaa, ama aan jeclahay Arteta mararka qaar inuu isticmaalo, ayaa waxay tahay shaxdan. Waxay leedahay laba number 10 iyo hal defensive midfielder. Shaxdan waxay ku fiican tahay difaaca iyo inaad goolal badan aada xirto. Hase ahaatee Premier League way adag tahay haddii aad player quality ah oo fiican haddaad haysanin inaad isticmaasho. Hase ahaatee waxay ka mid tahay shaxyada aan jeclahay mararka qaar Arsenal inaan arko ayadoo isticmaaleyso. Sidoo kale tanna ayadana Ramsdale ayaa mar walba kii kala gool ii ah. Tiimka ani aan wato horta mar walba waa sidan ay u yaalaan, waxaana ka ahayn Ben White. Ben White ciyaarihiisa qaar ma jeceli markaa runta idiin sheega, asxaabay. Idinkana waa kasoo dhiiban kartaan fikradiina. Shaxyaha aan jecla horta kuwan ayaa ka mid ah, Arsenalna ay isticmaali karto, any teamna ay kaga hor imaan karto: Ramsdale, Tomiyasu, Ben White, Gabriel, Kieran Tierney, Partey, Odegaard, Fabio, Saka, Gabriel iyo Martinelli. Teeda kale asxaabay, waxaana la wadaagtaan, ma u malaynaysaa Arsenal squadkan ayadoo haysato la socoteeda kale? Weli Arsenal weli waxaa u dhiman, siduu Edu uu sheegayba, inay Arsenal marka ugu yar tahay hal ama laba player ay saxiixi doonaan. Laga yaabo garabkaas Saka hadda uu saaran yahay inay Arsenal ay soo gataan Lucas Paqueta oo asaga la saaro, dhanka kalena uu Saka uu fuula, asagana dhanka uu ka qaraabto. Teeda kale playaal badan ayaa dhumi doona seasonkan, waayo player position walba waxaan haysanaa multiple players oo ciyaari karaan. Fabio hadda meel u dheelahay waa number 10-ka Odegaard loo keenay, aan dhaho number 10 Odegaard ayaa noo dheelo. Waxaa kaloo dheelo Emile Smith Rowe dheelo.
Playaal badan ayaa khadka ka bixi doono. Sidoo kale garabka Martinelli asagana sidoo kale. Saka hadda wax saa u cidhiidhsanahaya malahan. Bal adiga nala wadaag fikradaada. Ma u malaynaysaa Arsenal sanadkan inay top four ay ku dhameysan doonto? Ilaa hadda saxiixyaasha Arsenal ay sameysay sidee u aragtaa? Ratingkee maxaa u rating gareynaysaa? 1 out of 10, 1 out of 5? Bal nala wadaag adigana fikradaada, waana ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.